Hadeertaan waxaan sameyn doonaa second campaignkeena, qaybta considerationka. Qaybta considerationka waxaan dhahnay engagementigan waxaan ka sameyn doonaa post engagementiga iyo page likeska ayaan ka sameyn doonaa. Hadeertaan marka engagementiga markaad doorato, waxaad dooranaysaa waa post engagementiga. Engagementigan haddii aan kusoo xasuusiyo, waxaan ku dhahay waa la falgalka uu kula falgalayo macaamiilkaaga, hadduu comment uu kuusoo qori lahaa, like hadduu kuu saari lahaa, share hadduu kuu sameyn lahaa, mid lamid ah, ama inuu kuusoo like gareeyo bogga, in uu kula falgalo, uu ficil uu qaado macaamiilkaaga ayaad rabtaa. Hadeertaan marka qaybtan post engagementiga waxay kaa saacidaysaa postigaaga inuu helo likes badan, inuu helo comments badan, inuu helo shares badan. Marka sida caadiga ahba campaign objectiveskeena waxaan leenahay waa Abjad Academy, waxaad leedahay post engagement, waxaana weeye 5ta ilaa 15ka, maaragtay, intaas ayuu inoo socon doonaa. Kadibna continue ayaad leedahay. Continue markaad dhahdo, dhammaan wixii aad soo martay waa same, wax hadda ma kala duwana. Hadda campaign objectiveskeena hadaayo reach ayuu ahaa, hadda post engagement ayuu noqday. AB testigii waa sidii, AB testigana ma isticmaali doono. Campaign budget optimizationka haddii aad inoo tagto oo kaleeto, anaka tusaale oo kaleeto waxaan rabnaa markaan $30 in aan ku qarash gareyno xayeysiiskeena oo 10ka maalin. $30 markii loo qaybiyo 10 maalinna waxaa weeye $3. Halkan $3 inoo geli. $3 waxaadna ku tala gashaa $3 uu kaa qaadan doono bangiga, $33 ayay noqon doontaa. Meeshan lowest costiga mar walbo aniga waxaan doortaa cost capka. Lowest costiga result aad u fiican kuma siin doono, laakiin cost capka oo kaleeto result aad u fiican ayuu isiin doonaa. Qaybtan haddaad arkayso, wuxuu ku lahaa sheeg advertising deliveryga, type of advertising deliveryga inuu accelerated ama standard midka aad dooranaysay. Hadeertaan laakiin ma jirto, midkan waa standard, sida caadiyanka ah waa standard. Wuxuu kugu dhamayn doonaa waxay tahay 10ka maalin aad qabsatay ayuu kuu dhamayn doonaa. Next ayaad leedahay. Next markaad dhahdo, inta waxaad leedahay Abjad Adset one post engagement. Hadhow waan u baahnaan doonaa, iska sii koobiyeyso. Hadeertaan start datekeyga waa 16. End dateka ayaan samaysanayaa. Waxaan leeyahay ha ii dhamaado 16ka ama ha ii dhamaado 15ka, taariikhda markay marayso 5ta saac 59 daqiiqo oo habeennimo markay marayso oo 6 saac ay ku dhacayso. Waxaan rabaa inta daqiiqo ugu badan aan isticmaali karo maalintaas sidoo kale in aan isticmaalo ayaan u baahanahay. Meeshaan hadda marka waxaan soo sameynay audience ayaan soo sameynay, dib uguma laabanayno hadeertaan, maadaama audiencgaas uu noo save garaysan yahay. Use saved audience ayaan isticmaalaynaa. Waxaan isticmaalaynaa Abjad new audience. Haddaad xasuusataan, kan audiencegan ayaan soo sameynay. Automatic placementiska iyo manual placementiska. Automatic placementiska ayaan markaan sidoo kaleeto dooranaynaa. Manual placementiska kii hore ayaan dooranay. Bid strategygana waxaan ku dhahay mar walba is good in aad doorato $1. Markaana wuxuu kuu xisaabinayaa waxay tahay, sheeg, maxaa la dhahaa, post engagementskaaga uu kuu xisaabin doonaa. Hadaayi wuxuu kuu xisaabinaya impressionka haddii aad xasuusato. Kadibna next ileh. Pageka aan dooranayo intaan ugu baahanayo horta intaan pageka gaarin, Abjad Adset two inta iidheh. Post engagementiga waa kana. Pageka aan u baahanahay, mid alaale midkaad rabto ayaa dooran kartaa pagekaaga, laakiin anaga Abjad ayaan dooranaynaa. Markaan dooranno hadeertaankii hore haddaad arkayso, wuxuu ku lahaa single image maaragta, carousel image maaragta.
Kan laakiin wuxuu ku siinayaa hal posti oo keliya in uu kuu xayeysiiyo. Halkaas postina uma baahnid inaad soo copy garayso iyo in kaleeto. Hadeertaan tusaale marka waxaan u baahannahay postiga, tusaale, imise cashir ayaad qaadatay online-ka? Postigaas ayaa u baahan tahay. Postigan maadaama oo ma aragtay aan dhahnay qeybtan waa qeybta uu kula falgalayo macaamiilkaaga. Hadeertaan asagaa automatically soo qabsaday ereyada, laakiin markuu macaamiilka kula falgalayo waxaa jirto add button oo la dhaho CTA, call to action. Add buttonkan waa meesha uu kula falgeli doono macaamiilka. Send messages ayaa dooranaysaa. Send messageskaas inta ayuu uga soo bixi doonaa macaamiilka. Send messageskaas markuu ku dhufto, waxa usoo bixi doona, haddaad xasuusato pageka markaan sameynaynay, greeting message ama welcoming message oo ah "Soo dhawow macaamiil, sideehan kuu caawinaa?" Kadibna waxaa usoo bixi doono su-aalihii aad u diyaarisay: inteehan idinkala soo xiriiraa, xaruntiina halkee ku taalaa iyo wix lamidka ah ayay maaragtay. Send imageka markuu ku dhufto qofka, automatic responses ayaa la siinayaa. Sidoo kaleetana wuu kuu soo dhici doonaa. Wax ka baxsan waxaas hadduu ku weydiiyana waad uga jawaabi kartaa, laakiin muhiimadda advertisingkan waxaa waaye in uu macaamiilka uu kula falgalo, asagoo fariin kuu soo diraayo, like kuu saarayo, comment kaa bixinayo, share uu kuu siinayo. Kii hore reachka ma uusan lahayn call to actionka haddii aad xasuusato. Meeshaan marka messageskaaga hadeertaan kow ii create garay waad dhihi kartaa, amase mid oo ma aragtay aan isticmaalo ii sameeyo waad dhihi kartaa template-ka. Maadaama aanan lahayn start conversationka, edit ii dheh, "Hi Fato." Maadaama Englishka anaka Soomaali aan nahay, Soomaali aan kusoo dhaweyneynaa. Soo dhawow, soo dhawow macaamiil, sideen kuu caawin karnaa? Taas waa midka koowaad oo greetingka. Kadibna su-aale ayaad u diyaarinaysaa oo ah halkee. Waa su-aalaha badanaa ay dadka ay kusoo weydiin doonaan, adigana mar walba aad ku qasbanaan doonto in aad ka jawaabto. Halkee idin kala soo xiriiraa? Waxaad u diyaarinaysaa automatic answer. Ereyada haddaad rabto waad qori kartaa. For the sake of the video waa iska soo gaabinaynaa. Midka labaad oo kaleeto waxaad leedahay waa halkee xarunta Muqdisho, Soomaaliya. Kanna iga dambeyd uma baahni. Labadan su-aalaha badanaa lasoo weydiiyaa. Inta waxaad leedahay two question template. Tusaale, templatekan waa laba question keliya si aan u fahmo. Save and finish. Hadhow marka messageska aan u diyaariyey two question templatekan ayuu qofkaas isticmaali doonaa. Labadaas su-aal ayaa la weydiin doonaa. And then waxaan leeyahay publish markii aad soo check garayso. Of course, mararka qaar sidaa kuu sheegay intuu ku istaagayaa. Markuu ku istaago waxba dhib ma lahan. Hadeertaan oo kaleeto uu ku istaagay, ma aragtay, keliya refresh u dir, reload dheh, waxba kaama halaabayaan. Haddii kaloo ahaynna waad soo check garayn kartaa after refreshmentiga uu qaato computerka. Soo check garay adskaaga waxay ka qaldamay iyo wixii ku saxsamay, laakiinse badanaa waxba kama qaldamaan. Waxaad leedahay publish. Publish markaad dhahdo, calaa tuul wuu ispublish garaynaya. Qaybtan waxaad imaanaysaa adsetska, waad kasoo guuraysaa, campaignskan ayaad imaanaysaa. Hadda waa kana campaignkeena, Abjad Academy, no adset ads. Refresh le u dir, waa inuu in review uu kusoo qoro. Waa kana Abjad Academy, post engagement, taariikhdeena in review waayo. Marka qaybta oo maaragtay post engagementigana halkaas ayaan oga baxnay. Waxaan sidoo kaleeta sameyn doonaa xayeysiin ah page likeska sida loo sameeyo. Soo marka page likeskana nala socdo, insha Allah tacaala.